Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ardayay, kusoo dhowaada chapterka koowaad ee business studieska form four, kaasoo aynu ku dhigan doono chapterka la yidhaahdo management. Chapterkan ayaa wuxuu ka kooban yahay saddex cashar, saddexda cashar oo kala ah roleka ama doorka iyo xirfadaha laga baahan yahay qofka wax maamulaya inuu yeesho. Sidoo kale wuxuu ka kooban yahay casharka labaad oo ah functionska iyo shaqooyinka qofka wax maamulaya, iyo casharka ugu dambeeya oo ardaygu ku baran doono waxa loo yaqaano business inputs and outputs, oo ah wax soo saarka ganacsigu uu samaynayo, waxyaalaha la geliyo iyo waxyaalaha ka soo baxaya, ama si kale haddaan u dhigno, maamulka iyo maaraynta wax soo saarka sida loo sameeyo. Casharkeenna koowaad ee bilowdayna waa kana. Casharkeenna koowaad waxa aynu ku arki doonnaa roleska ama doorka uu leeyahay qofka managerka iyo skillska iyo xirfadaha qofka managerka uu leeyahay. Marka uu casharkani dhammaadana, ardaygu wuxuu sharixi doonaa oo uu sharaxaad ka bixin doonaa waxa uu doorka qofka managerka. Sidoo kale waxa uu ardaygaasi faahfaahin dheeraada ka bixin doonaa xirfadaha looga baahan yahay qofka managerka. Sidoo kale ardaygu wuxuu qiimeyn ku samayn doonaa shaqooyinka uu leeyahay organizationku ama shirkaddu ay leedahay ee qofka managerka ahi uu qabanayo. Inta aynan marka casharka, marka hore waxaan u baahannahay inaynu isla ogaano, isla qeexno waxa ay tahay management. Waa maxay management? Waxaan u baahannahay inaynu qeexno ereyga management. Waxaan leenahay management waxay leedahay qeexito aad u badan ama waxay leedahay qeexitaano aad iyo aad u fara badan. Waxaana ka mid ah qeexitaanada managementiga managementigu inay tahay process la raaco oo ka bilowda meel. Managementigu inay tahay process ka bilowda meel, ka bilowda meelna ku dhammaada, processkaasoo ka bilowda qorshaynta activityyada ganacsiga in la qorsheeyo, hagidda activityyada ganacsiga in la hago, sidoo kale isku xiridda activityyada ganacsiga iyo la socoshada activityyada ganacsiga ayaa waxa la yihahdaa management. Marka waxaan leenahay managementigu waa processka lagu qorsheeyo, lagu hago, laiskugu xiro, isla markaana lagu dabagalo oo lagula socdo ganacsi iyo arrimihii ganacsiga ka socday si loo gaaro ujeeddooyinka iyo ahdaafta laga leeyahay ama loo aasaasay ganacsigaas. Waxaa jira definitionno kale oo ay managementigu leedahay oo uu ka mid yahay managementigu inay tahay wax qabasho, in wax la qabto, ama artiga iyo xirfadda wax howlqabasho iyadoo la isticmaalayo dad, iyadoo la isticmaalayo. Markaynu managementiga ka hadlayno, waxaan leenahay qofka managerka ah ama managementigu inta badan waxaa la tixgelinayaa oo la eegayaa in la gaaro efficiency, oo ah in hawshii sidii la rabay, in hawlihii waktigii la rabay lagu qabto, iyo effectiveness oo ah in sidii la rabay loo qabto. Managementigu marka waxaan leenahay waxa ay xoogga saartaa wixii la qabanayey si loo gaaro objectiveski iyo hadafkii shirkadda, in wixii la qabanayey lagu qabto waktigii iyo resourcegii loogu baahnaa, lana sidii loogu baahnaana loo qabto. Innagoo taa ka duulayna, marka waxaan leenahay managementigu waxay xoogga saartaa in la yareeyo resource wastage wax loo yaqaano, oo ah in resourcegii ganacsiga iyo khayraadkii ganacsiga, wixii ganacsigu haystay, ha noqoto lacag, ha noqoto shaqaale, ha noqoto maxaan ku idhahdaa hanti kale, in la yareeyo, in la khasaariyo. Iyo sidoo kale goal attainment wax la yihahdo, oo ah in shirkaddii ay hadafkeedii ay lahayd ay sida ugu sarraysa u gaarto. Okay, shaqada managementiga waxaa qabta qof la yidhahdo manager. Waa manager muxuu yahay marka? Waa maxay maamule? Waxaan leenahay managerku ama maamuluhu waa qofka qorsheeya, isla markaana isku dubarida, kadibna kantaroola oo isku keena shaqooyinka Ganacsiga iyo resourciga yar ee ganacsigu haysto si loo gaaro goalska iyo ahdaafta ganacsiga. Okay, si loo gaaro goalska iyo ahdaafta ganacsiga. Waxaan leenahay marka managerku ama maamuluhu waa shaksi, waa qof qabta shaqooyinkii aynu soo aragnay. Wuu qorsheeyaa, wuu isku dubaridaa shaqooyinkii, sidoo kale wuu controlaa, wuu la socdaa, sidoo kale wuu hagaa, directing buu sameeyaa. Shaqooyinkaas oo dhan ayuu qabtaa. Qofkaas ayaa manager la yidhahdaa. Waxaynu eegi doonaa marka ganacsi la joogo, managersku waxay leeyihiin levels kala duwan. Waxaan ka soo fiirin doonaa levelska managerska iyo dadka wax maamulaya ay yeeshaan ganacsiga dhexdiisa. Sida caadiga managementiga markii la fiiriyo ama managerska markii la eego, waxaa loo qaybiyaa saddex heer ayaa loo qaybiyaa. Heerka koowaad waxaa loo yaqaanaa top level managers ayaa la yihahdaa. Waa dadka shirkadda ugu sarreeya oo qabta shaqooyinkeeda kuwooda ugu sarreeya. Sidoo kale waxaa jira level la yihahdo middle level managers, oo ah dadka shirkadda, maxaan ku rahday, organizationka shaqadiisa qabta oo dhexdhexaadka, heerkooda uu yahay dhexdhexaadka, iyo first level managers oo ah managerskii iyo maamulayaashii shaqada ugu hooseysa qabanayay ama dadka shaqada ugu hooseysa qabanayay ama shaqaalihii ugu hooseeyey. Marka haddaynu example ka bixino mid walba, waxaan leenahay top level managerska waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano executive officerska, agaasimayaashii baa ka mid ah, madaxweynihii shirkaddaa ka mid ah, maamulayaashii shirkadda ugu sarreeyey baa ka mid ah. Middle level managerskana waxaa ka mid ah maamulayaasha gobollada shirkadda u qaabilsan, maamulayaasha qaybaha shirkadda u qaabilsan, dadka hogaamiya, maxaan ku idhahdaa, project iyo mashruuc hogaamiya iyo wixii la mid ah. First levelskan waxaa ka mid ah kormeerayaasha, waxaa ka mid ah dadka loo yaqaano shift managerska ama dadka maamula isbeddelka iyo dadka shaqaalahaas ay isku beddelayaan iyo xafiisyada iyo wixii la mid ah. Waxaan ugu gudbaynaa wax la yidhahdo management roles, doorka ay managementigu, qofka managerka doorka uu ciyaaro. Waxaa jira waxa la yidhahdo management role ama roleska iyo doorarka ay ciyaaraan qofka managerka ah. Management roles waxaan leenahay waa actions iyo habdhaqan uu qofka laga doonayo inuu muujiyo qofka managerka. Role haddaynu maqalno, waxaan ka wadnaa tallaabooyinka iyo habdhaqanka iyo qaabka laga doonayo qofka managerka ah inuu muujiyo oo uu waxyaalaha laga doonayo inuu qabto. Sida caadigaana waxaa jira 10 role ayaa jira oo managementigu ay leedahay. 10-kaa rolena waxaa loo kala qaybiyaa saddex team ama saddex waaxood oo kala duwan. Teamka koowaad waxa weeye waxa loo yaqaano interpersonal role. Interpersonal roleka marka uu qofku ciyaarayo doorka dadla dhaqanka wey. Doorka dadla dhaqanka marka uu managerku ciyaarayo, saddex wax ayuu noqdaa oo ganacsiga dhexdiisa ka noqdaa. Waa midda koowaad, wuxuu noqdaa figurehead, ganacsigii ayuu matalaa oo shirkaddii ayuu matalaa, ha noqoto shirar, ha noqoto wax kasta ayuu ku matalaa. Sidoo kale wuxuu noqdaa leader, hogaamiye ayuu noqdaa qofka managerka. Waa doorka kale uu ciyaaro. Waxaa kaloo ka mid ah liaison, inuu noqdo isku xire, doorkaasna wuu ciyaaraa oo isku xire inuu noqdo. Doorka labaad waxa weeye doorka la yihahdo informational role. Informational role waxaan leenahay marka uu qofku ciyaarayo doorkaas, asagana sidoo kale saddex ayuu qabtaa. Saddexdaasoo kale ah inuu noqdo monitor, xog ilaaliye ama xogtii inuu ilaaliyo oo soo saaro xogtii. Sidoo kale disseminator, xog baahiye inuu noqdo, xog baahiye, iyo inuu noqdo spokesperson, qofkii shirkadda afkeeda ku hadlayey. Roleka saddexaad ama roleka ugu dambeeya ama tiimka ugu dambeeya ee doorarka managerkan waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano decisional role wey. Decisional role waxa weeye inuu qofku leeyahay door go'aan gaarida. Doorka go'aan gaaridda marka uu ciyaarayana waxaan leenahay waxa uu noqdaa negotiator, qofkii shirkadda u gorgortamayey, waa entrepreneur, hal abuur weeye. Sidoo kale waa disturbance handler, wuxuu xalliyaa wixii dhabaqa ee problema. Sidoo kale wuxuu noqdaa resource allocator, oo ah in uu yacni qoondeeyo resourcigii iyo wixii shirkaddu ay haysatay. Halkaasna waxaan kaga gudbayaa roleska iyo doorarka ay ciyaaraan qofka managerka ah. Waxaan u gudbaynaa skillska ama xirfadaha laga doonayo qofka managerka inuu yeesho.
Sida caadiga ah, qofka managerka ah waxaa jira skills laga doonayo. Skillskaas waxaa ugu muhiimsan saddex skill oo la yidhaahdo technical skill, oo ah xirfadda inuu wax yaqaano oo wax qori karo oo wax akhrin karo oo wax yani kala yaqaano. Sidoo kale human skill, inuu dadkii la dhaqmi karo. Iyo midda labaad oo ah conceptual skill, inuu problem solving iyo ka fekeri karo waxyaalo markaas ka baxsan saaxadda dadka caadiga ah. Okay, haddaynu mid mid u soo qaadano, waxaan leenahay technical skill waxaa la yidhahdaa qofka managerka ahi inuu leeyahay cilmigii iyo farsamadii uu ku qaban lahaa shaqooyinka qaybtood ku qaban lahaa inuu leeyahay. Sidoo kale waxaa jira waxa la yidhahdo human skill. Marka uu human skill ka hadlayna, waxaan leenahay qofku waa inuu leeyahay awooddii iyo, maxaan ku dhaha, kartidii uu kula shaqayn lahaa dadka kale. Okay, midda ugu dambaysana waxa weeye inuu qofku leeyahay waxa loo yaqaano technical skill. Technical skillna waxaan leenahay waa inuu qofku ka fekeri karaa waxyaalaha markaas abstractiga ama qarsoon ama maldahan iyo situationska, xaaladaha adag adag ee markaas soo wajahi kara qofka managerka soo wajahaya. Waa inuu ka fekeri karaa oo qofku mataqaanaa uu fahmi karaa. Okay, markii laga tago marka skillska saddexdaa ee muhiimka, waxaa kaloo jira skills badan oo qofka managerka laga doonayo, sida inuu leeyahay communication skill oo dadkii la xiriiri karo. Sidoo kale inuu leeyahay problem solving skill oo uu xallin karo dhibaatooyinkii iyo problemski iyo wixii soo wajaha. Sidoo kale wixii isbeddel yimaado, managing change, inuu la yimaado oo maamuli karo wixii isbeddeloo yimaada. Decision making inuu leeyahay, go'aan qaadasho. Vision iyo aragti inuu leeyahay. Iyo sidoo kale interpersonal skills oo ah dad la dhaqan iyo soo dhaweysashada dadka iyo shaqaalihiisa iyo siduu ula dhaqmi lahaa. Iyo strategic thinking oo ah inuu meel dheer ka fakero qofku. Casharkeena koowaad ee managementigana intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ardaygana waxaan u rajaynaynaa guul iyo horumar ayaan u rajaynaynaa iyo inuu isku dayo su-aalaha shaashadda idinka muuqda. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay: qeex waxa ay tahay management. Sidoo kale qeex waxa uu yahay manager. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay: sheeg saddex door oo qofka managerka ciyaaro. Su-aasha afraad oo ugu dambaysana waxa weeye: briefly explain the skills of a manager. Qofka managerka wax yaroo sharaxaada ka bixi skillska iyo xirfadaha laga doonayo inuu yeesho. Halkaas ayaan ku gabagabaynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.